Ninka mu'minkii dembigiisa wuxuu arkaa kaannahu jaalisu fii asli jabal, buur jirideed nin fadhiyoo kale iyuu isku arkaa qofka mu'minkii dembiga markuu galayo. Wax kastuu isdhaafinayaa, wuu iska dhex cunayaa, wuu iska cabayaa, markaa wuxuu doonu ku hadlayaa, Ilaahay kama cabsoonayo subxaana wa tacaala, ilaa cabsidii baa qalbigiisa ku daciiftay. Wuxuu Xasanu Basri wuxuu yidhi: aqwaaman yaa naga tegey oo leexeeye buu, oo waxayna ka cabsoon jireen buu yidhi cadad alxasa, quruuraxa tiradiisoo lacaga oo sadaqa hadday la baxaan inayna badbaadayn bay ka cabsoon jireen. Ninkaa wixii dhibaato ah maxaa ka maydhay? Waa markaa kelaatee jannada la yargeliyey. Kanna wixii nimca intii leekaa maxaa ka maydhay? Waa markaa kelaatee naarta la geliyey. Waar Ilahan ka cabsoonay subxaana wa tacaala. Makhaafa adlaj, ninka Ilaahay ka cabsooda wuu guureeyaa, ninka guureeyana balaqa almanzil, meesha uu doonayay wuu gaadhaa. Alaa ina silcat Allaahi qaaliya, alaabta Ilahay waa qaali. Alaa ina silcat Allaahi aljanna. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yudic illaha warasuulahu faqad faasa fawsan cadiima. Ama bacdu, faataquu llaha cibaad Allah wacmaluu bidaacatihi wa ridaah, fainahu man ittaqa allaha wawaqaah waman tawakala calayhi kafaah, wakafaa billaahi wakiilan. Ayuha almuslimuun, waxaan ka sheekayn doonaa maanta hadduu Ilahay dhahdo khudbaddeenna mowduuc ay ku saabsan tahay iyaan balluqadeenna waxoogaa iska sheegayna hadduu Ilahay dhahdo. Waxaan ka hadlaynaa aayadda Qur-aanka ee Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alkariim: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Aayaddaasaan ka hadli doonaa hadduu Ilahay dhahdo. Ina aladiina, kuwa baan ammaanaya, hum iyagu min khashyati rabbihim, Ilaahay cabsidiisa, mushfiquuna, ka cabsoonaya yaan ammaanayaa. Bal aayaddaasaan isu taaganaa hadduu Ilahay dhahdo. Fattaquu llaha tacaala wa adiicuuh, Ilaahayna laga cabsoodo oo la adeeco ayaa loo baahaya, ayuha almuslimuun. Fa min khayri almanaasili saa'iriina ila Allah, xagga Ilaahay dadka u socda darajooyinka ugu qaalisan ee ugu waaweyni iyo maqaamaatulcubuudiya iyo cubuudiyada Rabbi maqaamkeega meesha ugu weyni lirabbi alcaalamiin dee la caabudayo, mansilat lkhoofi min Allahi tacaala wey, waa mansilada Ilaahay laga cabsoonayo taa weeyaan. Ma dadka qof kastoo muslima waxa waajib ku ah Ilahay inuu ka cabsoodo subxaana wa tacaala, amaa kuuli ha noqdo, amaa wasiir ha noqdo, amaa madaxweyne ha noqdo, ama suldaan, ama caaqil kuu doona ha noqdo, likulli shaksin Ilaahay inuu ka cabsoodo wey subxaana wa tacaala. Oo waxa weeyaan moogtahay cubuudiyatu rabbilcaalamiin meesha ugu weyni ee Ilahay lagu caabudayahay waa mansilat lkhoof. Marka weliba famaa ajallaha min cibaadati saalikiin, waddada saxdaa dadka socda maxaa uga weyn cabsida? Dariiqa saxda qofku ma mari karaba ilaa Ilah ku cabsoodo mooyaane. Wamaa anfacaha min qurbatin, wax lagu dhowaado maxaa uga intifaac badan bini aadanka, taasoo muslixatin liquluubi lmuwaxidiin, dadka muwaxidiinta ee Ilahay ka cabsoon tawxiidka haya qalbigooga hagaajinaya waa cabsida. Ilahay wuuna ammaanay qoladaasoo wuxuu yidhi: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, kuwa Ilaahay ka cabsoonaya ayaan ammaanaya. Waa aayadda Qur-aankan ka hadlayna maanta hadduu Ilahay dhahdo. Markaa Ilaahay wuuna amray cabsidaana, waajib buu naga dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi: falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum muuminiin. Ha ka cabsoonina makhluuqaadkii. Waxan cabsida xaqiiqda loo jeedaa ee cabsidan dee libaaxyada iyo waxa yara moogtahay qoryahan dhacaya wax waa laga cabsoonaya, oo qofku biniaadamku waa sidaa, oo qof waxa la yidhaha hadduu waxaa ka cabsoon waayo waa nin xanuunsanaya, ee nin caadi oo caafimaad qababa maaha. Dee ma ninka rasaasiyo dhacaya wixii ka waxba ka cabsoon waayey, dee markaa adduunyada ma jooga ka dhiganto, waa meel kale ku maqan yahay, oo kaasi waa ku xanuunsanaya. Laakiin cabsida laga hadlaya waa cabsida dhabta ah ee ma'aalka dambe aakhirada ah. War aniga uniga cabsooday buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaad muuminiintiinood i rumayseen. Dee haddii kalena ciddaa doontaan ka cabsooda oo fooxiso hoos fadhiista, moogtahay kuhe faaliyo hoos fadhiista, ka cabsooda. Dee haddaad ka cabsoonaysaan aniga le imaydaan rumayni leene, haddaad i rumayseen aniga, aniguna iga cabsooda weeye. Haddaad u diiddo baa lagu leeyahay waxaa yarag mariso.
Waa lagu dhufanaya baad is leedahay. Wale taa weyn cabsida moogta lagu leeyahay, ka cabsoon, ha ka cabsoon adeeray, Ilaahay unbaa laga cabsooda. Oo niman xeroo iska de si fiican dhulkaa iska socdo dawaafayey iyaa soo maray islaan iyo odageega oo sac yaroo irmaan meel ku yar haystay, xeero yar ku haystay ayay soo mareen. Markaasay murjinkii ku hortaageen, waxay ku yidhaahdeen, "Saca xerta u soo qal, halkaana xero weyn ka ooda," bay ku yidhahdeen, "xero weyn ka oodo." Kolkaasuu ku yidhi, "Dee sacan ciyaalkaa baan u qalqayaa, baan u naanaabiyaayo, aan ha u lisaaye, markaan qalo dee arrintu siday noqon?" "Waar xero weyn oodaan ku nidhu," yidhaha, "xero weyn." Oo xerada weyn maxaa lagu samaynayaa buu yidhi. Loobaa lagu soo buuxinayaa baa lagu yidhi. Kolkaasuu odag yara wuu yaabo, uu naxayo, adubuu socdo, islaantii buu tegey. Wuxuu yidhi, "Dee hawshaasaa socotee, waa lala tashadaa islaantaada, eeg, waa lala tashadaa. Maxaan sameeyaa?" buu ku yidhi. Kolkaas maxaan sameeyaa? Waxaad samaysaabay ku tidhi, muxuu ahaye, sacan adan ciyaalkan u lisnaayo, ilaan caqli baa loo baahan yahay, ma qalayne, xerada ooda lagu yidhi ood, looda markay ka soo buuxiyaan saddex ka qasha ku dhabay ku tiri. Looda ay ka soo buuxinayaan saddex ka qasha, laakiin kan ay naga qalin bay tiri, ciyaalkan u naanaabinanaaye oo waan u gargaraacaynaa. Eeg islaantii yara maleeg, odag yaraa de waa uu fahmay qadkii oo wuu yimid, nimankii buu yimid. Wuxuu ku yidhi, "War xerada maxaad horta maxaad soo gelinayseen?" "Dee loogaa soo gelinaya," baa la yidhi. "Haddaba loodaa saddex ka qasha," buu adeer, iyo afar iyo ka qasha, laakiin kane ma qalaya buuri. Ilaan islaanta u sheegtee. Weligaa arrinta reerkaaga waa la tashadaa, waa lala yar socdaa, waxaasaa soo kordhaye, maxaan samaynaaba iyaa la yidhaahdaa. Marka haddaba eeg, islaantu Ilaahay bay ka cabsoonaysa oo taa sicii maxay u badbaadisay ciyaalkeegii. Oo odaygu laakiin wuu yar baraanbaro, wuxuu waa lagu diliyo, waxbuu islahaa oo malaba dhimani. Dee wataa ka kaxaysa islaanta. Eeg, way islaan fiican bay ahayd, Ilaah khayraa siiyeen. Marka Ilaahay baa laga cabsoodaa dad nin mu'mina tahay. Yaquul Wahab min Munabbih, wuxuu yidhi, maa cubid Allaahu bimithli khoof, cabsida Ilaahay wax lamid oo Ilaahay lagu caabuday ma jirto. Bal ka warran cabsida ugu khatarsan, Ilahay haddaad dadka ka cabsooto. Oo eeg, meelahaasaad socotaa, arrin baad ku dhex jirtaa, adoo arrinka ku dhex jira oo Ilaahay bay tiisa noqotaaye le oo talinaya, waa inay kugu soo dhacdaa qalbigaaga Ilahay ka cabsigiisu, oo tiraahda, he wane mala waxbaad ag marinaysaa oo dad baad mala wax ku qalloocinaysaa. Ilahay inaad ka cabsooto. Eeg eeg, waa ina Ilahay ka cabsooto subxaana wa tacaala. Markaa eeg, arrintaasi waa sax. Meel kale waxbaad yar wadaaba wane waxaanaad wadaay bilehe saxba maaha, waa inaad tiraahdo. Cabsidu waa sidaa. Salaad baad tukatay, waa inaad tirahdo, wane malaa sidii Ilaahay u baahnaaba umaa tukan. Ilahay inaad ka cabsoto. Eeg eeg, kaa wata cabsidu meel kasta waa inay kugu dhex jirta cabsidu. Taasaa cabsidoo talo been waa taa weeye. Ilaa cabsidu maaha dhagaxa kuu soo dhacayso xagga samada ka soo dhacayso iska ilaalinaysa maaha. Waa awaamirtii Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay kaa reebay oo he as tiraahdo, talow maad fulisay mise maad fulin. Waa labadaa un cabsida Ilaahay. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Dunnuun, wuxuu yidhi, annaasu cala dariiq, dadku dariiqa saxday ku joogaan, maa lam yazul canhum khoofu, cabsidu intayna ka suulin. Hadday cabsidu ka suushana, dalluu can dariiq, dariiq way ka lumeen. Wakaa qofku hadduu Ilaahay ka cabsoon waayo, wuxuu doonu fuulaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Xafsin Annaysaburi raximah llahu tacaala, alkhoofu sawdullaahi weey, waa moogta, waa xawdka Ilaahay arladan uu soo dhigay weey. Yuqawimu shaaridiina cala ariiq can baabihi, ninka dadka ka baxsanaya dariiqiisa ama albaabka Ilaahay ka baxsanaya ayuu Ilaahay cabsida ku garaacaa oo cabsidaa soo leexisa ninkii ka cabsoonaya wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu tilmaamay cadaabkiisa daara aakhira yaalla ayuu Ilaahay tilmaamay, wuuna ku celceliyey kitaabkiisa fii dikri naar, naarta sheegsheegitaankeega ayuu ku celceliyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Maa lam yasul, wuxuu ihi si cusaada iyo mudnibiintu Ilaahay ugu cabsoodaan. Markaa wuxuu Ilaahay ka sheekeeyey zaquumka waxa la dhahdo, waa shajaratu zaquum, waa ka Ilahay Qur'aan ku sheegay. Oo waxaa la dhahdaa shajaratu zaquumku, zaquumkani waa dacaamu qaatil baa la dhahdaa, waa cunto ku dilaysa oo iyada lafteeda naar ah. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey oo kale adariic ayuu ka sheekeeyey. Dariicu waa maxay? Waa nabaad saam ah, waa nabaad moogta sun ah Oo weliba du shawkati qodax u saaxiiba, laa yaakuluhu dawaab, xooluhu ma cunaan, likhubsii baa la xumaantiisa. Oo malaa qaar shabaha, waxa shabaha iyo adduunyada ku dhex yaallaan malayn, geed shabahadee iyo adduunyada ku dhex yaalla. Ilaa wa saytuunta Ilaahay Quraan jannada ka warramayaba, saytuun kale halka ku yaalla ilaane oo shabaha kaa jannada lagu sheegayo ku shabaha ku yaallo, magaca ka shabaha. Haddaba dariic geed la yidhahdaa malaa meelaha ku yaalla de adduunyada oo xoolu ma cunaan iyo mufasiriintu yidhahdeen waa likhubsi xumaantiisa. Kaasaa cunto lagaa adduunyada. Ilaahay meesha wuxuu iyo xamiim baa taalla oo naar ololaysa yaa taalla. Adu eeg, haddaad xagga cuntada u kacdo waa naaruun, haddaad xagga maydhiga u kacdo waa naaruun, xagga haddaad waraab u kacdo waa naaruun. Hadda u fiirso, haddaad tira waan seexanaya waa naaruun, haddaad tira dhari siiya waa naaruun. Naarun baa lagu xidhaya, waa wada naar. Kolkaa waxaa eeg, wayna ka cabsoonno, ilan waxaasu Ilahay ka warramee maaha, mogtay huuhaa maahe, waa waxa Ilaahay meesha dhigay subxaana wa tacaala. Inaan ka cabsoonna loo baahan yahay oo amarka Ilaahay han ku dirsanno, wuxuu Ilaahay naga reebana han ka hadhno yaan u baahannahay. Ayuha almuslimuun, waa inaan ka cabsoonno dhammaanteen. Eega, maalin waxaa jirta yar farxad iyo waxbaa la samaynaya laleeyahay, ama aroosya iyo waxbaa he yar jira leeyahay, ama moogtahay dad baa la soo dhaweynaya, ama waxay dontaba ha noqoto, wax yaroo farxada ayaa jirta. Markaa maryo baa la iska dhigaya dumarkii. Hadda u fiirso maalinta waa hadda waa farxad yar oo dhaqan oo naf lahayn oo 2 saac dee saacadba ma soconayso. Dharkii baa la iska dhigay oo baa la leeyahay oo la dhex boodaya. Walaawi xijaabkii iyo xisaabtii iyo isku dhex darsan la'aantii Ilaahay warramay, saasaa la isku dhex boodaya, deligaa la soo qabsanaya oo la farxayaayo. Waxa ku leeyahay aroos baa ku jirnaa baa lagu leeyahay. Aroos, war aroos cadaabta Ilahay bu kaa ilaalin iyo waxa weeya soo dhaweydahan iyo xisaabahani ma waxay kaa ilaalinaysaa cadaabta Ilahay baa naga ilaalin. War Ilaah laga cabsoodo subxaana wa tacala, Ilaah ka cabsoono jala jalaaluhu. Addoommada Ilaahay waxay ka cabsoodaan mowdka iyo ka cabsoodaan washiddati bay ka cabsoodaan, waa geerida iyo dhibaatada ay leeyahay geeridu iyay ka cabsoodaan. Waa nin weyn ba lasoo qabanaya Ilahay subxana wa tacaala, markaasaa lasoo legdayaa oo waxa weya furaashkii buu leeyahay iga dhaadhiciya, iga dhaadhiciya. Waa furaashkii ha ku raaxaysanayay. Caw yar baa loo gogolaya naf lahayn. Cawdii baa haddana war cawda naga tuuro, busta yar iyo isku laalaaba halkaa i dhiga baleeg. Markaa waa la garaacayaa jala jalaaluhu, waa si ka boodaysaa oo leeyahay ninka indhuhu isku qabtay, indhihii buu isku qabtaa lagu leeyahay. Odayga arkaya oo indhaha isku laaba baa lagu leeyahay. Haddaba ninkii weynaaya aad yaabis. Markaasuu kii qariibkii ee jeclaa ee u dhowaa, kii xabiibka u ahaa, kii waxa weeye wax de uu siin jiray, wixii baa wada yaacaya oo kalliinta u tuujinaya, xansharka u keenaya. Waad yaabaysaa, maxay u qaban? Ila waa nin leelay, ma ila waa leelo, waqti baa ka dhamaadee. Marka Ilaahay laga cabsoodo ayuha ikhwa, oo mowdkaa laftiisaan is hor dhigno iyaan u baahannahay iyo dhibaatadiisa, oo aan ka haybaysanay ahwaal alqabri, qabriga hawsha uu leeyahay iyo masaska iyo balaayada uu leeyahay meeshaa ku fadhida qabriga aan ka ilaalino, wa cadaabahuna aan ka iska ilaalino, iyo mogta dumidda kugu soo dumayo markaad gasho ee lagugu xereeyo iyo qarjajac lafaha waxaa lagu leeyahay feedhaha isdhaafa, feedhaha ayaa isdhaafa. Markaa waa inaan ka cabsoonno munaaqashata alxisaab iyo xisaabta Ilaahay. Wayatacadamuuna cubuur cala siraat, dadku waa inuu la weynaado jidka siraat saan uga tallaabi lahayn ee jannada aan u tegi lahayn, jidkaas siraad saan uga tallaabi lahayn waa inay la weynaato. Waa inaan xasuusanno haybat alquluub, qalbiga haybadda ku dhacaysa ama oo cinda alwuquufi bayna yaday maliki dayaan, Ilaahay marka las hortaagayo wuquufka haybadda u qabo, waa inaan taa xasuusanno. Oo talo maxaa lagu odhani, behelunaar baa tahay, maxaa baleeg adiga adoo daliila yaan Ilaahay hor imanaynaa jala jalaaluhu, oo wuquuf baa lagu samaynaya, istaag baa lagu waqifuuhum inahum mas'uuluun, joojiya, waxba waa la weydiinayaa. Waad adiga arkaya. Markaa dadka qalbigeennu iyo mogta qoorteennu wayna dullowdo oo aayadaha naarta ka sheekeynaya iyo mogta ahwaasha ka sheekeynaya waa inaan maqalno oo fatartacidda laha faraa'isuhu, moogtahay mogta cadalaadkeennu iyo mogta laabaheennu wayna gariiraan oon ka cabsoonno subxaana wa tacaala. Haddaba cabsidu markay qofka ku daciifto ee raadka cabsida ay ka baxdaba, dacufat basiratu qalbi wa adlama waqasa, qalbiga aragtidiisu u madoobaadaa oo wax le wuxuu arkaay ma jirto, wataxajar, dhagax buu noqdaa qalbigu cabsida Ilahay markay ka baxdo.
Xataa yasira saaxibuhu laa yacrifu munkaran macruufan walaa yunkiru munkaran. Saaxiibkii wax wanaaga ma garto, wax xumaanna iskama reebo. Wax kastuu isdhaafinayaa, wuu iska dhex cunayaa, wuu iska cabayaa, markaa wuxuu doonu ku hadlayaa, Ilaahay kama cabsoonayo subxaana wa tacaala, ilaa cabsidii baa qalbigiisa ku daciiftay. Shahawaadka iyo waxay naftu doonayso idin buu korayaa oo iska waa ninkan ma la xisaab. Xataa Soomaalida lafteeda marka qaarkeed la yaabto tiraahdo, waa ninkan ma la xisaabinay, yaa la dhahda qof bal ninkan siduu wax u wada eega eega yaa la yidhahdaa, oo inanka lafteenna yar garanaba oo waxa la wano bal ninkan eeg u fiirso. Marka duuna toobatin walal cirwa maxay circawaa baa lagu yidhi, irciwaa ma cabsoonayo mana toobad keenayo, wuxuu doonuu iska cunaya. Saxaabadu radi allahu canhu wa cibaaduhu llahi asaalixiin, iyo addoommadii waa wanaagsanaay, yatacabaduuna Allaha bilkhoofi minhu, Ilaahay ka cabsidiisa ayay Ilahay ku caabudi jireen. Wa yuslixuuna bihi quluubahum, qalbigooga ayay ku islaaxin jireen, cabsida Rabbi ayay ku islaaxin jireen. Cabdillaahi bin Mascuud radi allahu canhu wuxuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina yaraa dunuubahu, ninka mu'minkii dembigiisa wuxuu arkaa kaannahu jaalisu fii asli jabal, buur jirideed nin fadhiyoo kale iyuu isku arkaa qofka mu'minkii dembiga markuu galayo. Markaa wuxuu ka cabsoonayaa buurtaas inay ku soo dunto. Ma nin buuri soo janjeersatay oo xaggiisu soo leexatay oo inay ku soo dhacda rabtaa, ninkaasi ma waxbuu cuni, ba cid buu farageli, ma waxbuu yar xadi, mise naftiisaasuu odhanaya la baxso, naftiisa la baxso odhanaya. Haddaba qofka muminkii dembiga sidaasuu ku tahay. Ninka kale ee iska huhaadiina ee ama faajirka ama faasiqiina dembigiisa wuxuu u arkaa ka dubaabatin mara calaa anfih, diqsi sankiisa maray oo mogtahee muxuu yidhi? Faqaala bihi haakada, sidaa uu iska duuliye sidaa. Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa labadaa uun oo nin waa nin buur jirideed fadhiya, buurtaasoo kugu soo janjeersatay oo rabta inay kugu dhacdo. Nin nuucaa mowqifkaa ku sugani, Ilaahay baa kugu dhaariyeyba waxbuu qaadqaadi, mise hadal xun buu ku odhan, mise waxa Ilaahay xaggiisa ku Ilaahow ibixi mooyaane wax kale mu odhanaya? Ma odhanayo. Nina egaag daqsi yaroo saa u maray iyo isku arkaya waa kaanimaday hawshiisi iyo balaayadiisi iyo wixiisi uu iska wata ayuu iska sii daynaya. Idan mogta Xasanu Basri raximah llahu tacaala waxaa laga sheegay: laqad madaa bayna aydiikum aqwaam, hortiina waxa tegay buu yihi qolo, qolooyin baa tegay buui, aqwaam qolooyin iyaa tegey. Waa runtii wallahi, intaasoo qolaa tagtay. Innakaaba garanayna ree Caadiya waxaan iska daa iyo ree Samuudkan iyo xisaabaan le Qur-aanku nooga warramo iska daa, bal jilibkaagii dib ugu noqo. Waa gusida horta niyo ila waa la fikiraayo, bal jilibkaagii iyo reerkaad ka tafiratay dib ugu noqo. Iminka adoo geediya yaa jooga, awa raggii kale, awa raggii, awa halkee maray raggii waaweyna, qamaamuurtii halkee u kaceen? Waladeeg hoos hoosaan isku fiirin wallahi. Bal ninkastoo tuurtaad ka timid iyo meeshaad ku dhalatay dib u eeg, dadkii kula jooga halkee u kaceen? Waka ma Maraykankay tageen? Waka wuxuu Xasan Basri wuxuu yidhi aqwaaman yaa inaga tegey oo leexeeye buuri, oo waxayna ka cabsoon jireen buu yidhi cadad alxasa, quruuraxa tiradiisoo lacaga oo sadaqa hadday la baxaan inayna badbaadayn bay ka cabsoon jireen. Haddaba fiirso, dad nool bay ahaayeen, dadkii fiicnaa bay ahaayeen. Qofka addoonka ah alla maxaa uga baahi badan Ilahay inuu ka cabsoodo? Ilaahay inuu ka cabsoodo wax uga baahi badan ma jiro. Fa hiya sabiilu najaati wey, waa jidka qofku ku badbaadaya ee adduunyadii aakhiradaba ha ku badbaadiye wey. Wa dariiquhu ilaa mawlaahu wey, waa dariiqa xagga Ilaahay ha u socdo, ha u marayo weeyaan. Cabsidu waa dariiqa ha u marayo ee Ilaahay uu ku gaadhayo. Ilaahay cabsida lagu gaadhaa, cabsida ayaa lagu gaadhaa. Walaa siyama fi zamanin kasurat fiihi fitanu. Eeg, weliba waxa laga waxa balaa ina aada loo cabsooda habboon zamanka fitantu batay, fitantu ilaa fitan baa batay, wadiga arkay, iyo balaayada qabiil balaa waxaasoo iyaa batay, wadiga arkaya, iyo waxa socda wadiga arkaya.
Iyo wax dhulka ka jooga maanta waad fajacaysaa. Oo dadkii ninka ninbaaga weliba social mediahana na wareeriyo, ninba meel buu iskana qabsanayaayo he wuu sii daynayaa un. Dadkii hore hadda waagii hore hadalka baa loo ogolay ee la odhan jiray waa naga aamus, maxaad ku hadli, iyo iminka sii wadaynaya oo ninba meel buu yar mimbar yar buu samaysto, wuu fuulayaa un. Waar ii soo dhaweyn buu le, baasha waan hadlayaa. Oo maxaad odhan? May, waan hadlayaa buuri, waan hadlayaa buu kuleeyahy, waan hadlayaa. Ninkii Sooraan, Allah u naxariistee, iyo Cishe laga sheegayay, ayaa u naxariista, ninkaasi nin dadka aad u tirtirsiin jiray buu ahaa, oo waxa la moodaya nin iska riwaayadune ma ahayn. Ninkaasi xikmad buu ku hadli jiray, xaqiiqatan ayuu ku hadli jiray. Markaa muxuu ahaayey, nin baa yidhi dee wasiirkii cilaanka iyaa la bedelayaa buuri. Kolkaasuu ku kala oday yar baa soo booday, wuxuu uhi may, lama bedeli kara buuri. See loo bedeli? Wuxuu ihi annaku weli reerkayagu cilaanka kama hadalba oo meeshan idaacadda weli kama hadal. Marka ilaa ka hadlayno oo de reer ahaan anagoon uga hadlayno la bedelo maa buuri, la bedelo maa buu leeyay. Wal hadda arrintaa u fiirso, horta wayna ka hadalnay buli anagu, oo dadkii eg way ka hadleen reeri kale, nin kasta waa la ogaaday, kii taajirkii kii kale waa la wada ogaaday oo ka hadleen. Annagu wayna ka hadalnay kule cilaanka see loo bedeli oo inaan la bedelo maa, horta aan ka hadalno annagu cilaanka aan ka hadalnay kuleeyahay annagu. Waa waxaasaa socda, adiga arkaya, waa arrin jirta buu ka hadlaya maleeg, waa arrin jirta xaqiiqatan. Ayuu Ilaah u naxariista ninkaas, waxa weeye Allah u naxariisto, jannada Allah geeyo. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, dariiqa Ilaahay aan ku gaadhana weeyi, weliba xilliga fitatu ay badan tahay ee shahawaadkiina ay farabateen ee meel kastaba ha yaallaan oo sharkii dadkii ehlu sharkiina ha iswaafaqeen, sharkoodii ba isku waafaqeen, fujuurtiina calaa fujuurihim ba isku waafaqeen, oo ninba nin buu raacay, adiga arkaya yay raaceen. Fa haadihi cibaado weeyi, khoofku Ilaahay loogu dhowaado weeyaan oo aad u weyn weeyaan. Rasuulkeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man khaafa adlaj, ninka Ilaahay ka cabsooda wuu guureeyaa, ninka guureeyana balaqa almanzil, meesha uu doonayay wuu gaadhaa. Alaa ina silcat Allaahi qaaliya, alaabta Ilaahay waa qaali. Alaa ina silcat Allaahi aljanna, waxa weeyaan alaabta Ilaahayna waa jannada. Marka waxaa lagu gaadhaa guurayn, inaad habeenkii soo jeedo, dikriga Ilahay akhrido, sidaa u socoto. Ninka maalintii eeg aroorta hore intuu guura salaada dhudda markay soo dhacdo, dhudda markay soo taagta, ninka guureeyaay aroortaaba de kalabarhka u joogaya, dacayadoo soo bixinba kalabarhka u joogaya. Waxaa la odhanaya waa ninkan baxalay aqin u seexday, ma seexana, xalay buu soo guurayay adeer, ayuu soo guurayey. Waa adduunyadiiba saasa oo hore waad goynaysaa. Idan aakhirana maxaad ku goynaysaa? Soo jeedka iyo dikriga Ilaahay iyo ictikaafka masaajidada had ictikaafka sidaad wax akhrisanayso iyaa lagu gooyaa oo lagu gaadhaa maslada Ilaahay. Dadka Ilahay ka cabsoo Allah inaga dhigo. Wacdiga Ilaahay inaan rumayno iyaa loo baahanya oo aayadaha Qur-aanka ha fiirfiirino oo waxa weeyaan moogtaan la soconno waxa socda. Rasuulkeenu wuxuu nooga sheegay calayhi salaatu wasalaam: yuutaa biancami ahli dunya yowma alqiyaamati baa loola imanaya min ahli naar yowma alqiyaama. Ninka adduunyada ugu taajirsanaa iyaa aakhiro la keenayaa qiyaamaha isagoo ehlu naar ah. Haddaba halkaa fahma, isagoo ehlu naara iyaa la keenayaa ninkii ugu taajirsanaa adduunyada eeg iyaa isaga iyaa qiyaamaha la keenayaa isagoo ehlu naar ah, nacuudu billah, oo dadkii naar ka mid ah. Fa yusbaqu fi nnaari sabqatan, adiga arkaya, naartaa lagu yar muquurayaa, saasaa lagu muquuraya naarta, waa sabqatan, waa markii laata yaa saa lagu muquuraya. Uma yuqaalu, waxa la odhanaya: bna Aadam, ina Aadanow baa laleeyahay, taajirkiiyow iyo waxaan ma jirto, ninkii taajirkii wixii xisaabihii ma jirto. Hadda waa ninkii ugu taajirsanaa adduunyada, taajirow iyo waxani ma jirto, ninkii xoolaa badnaayo wixii ma jirto. Waxaa la odhanaya: ibna Aadam, dhammaanteen ibna Aadam baan nahay, ibni Aadanow baa la odhanaya, hal ra'ayta khayran qad, weligaa wax khayrihi ma ku soo mara la odhanaya, oo nimco yar iyo moogtahay sharaab yaroo qabow iyo xisaab wax ma yar cuntay. Haddaba waa ninkii wax kasta isku guri jira, xataa dood hadduu doono bisigaban u qabanay, waxaa ii dhiiba, waxaa kale ii dhiibad ahayn jiray, ila taajir buu ahaaye. Kolkaasuu odhanayaa: hal mara bika naciimu qad, wax nimcii ma ku soo marta la odhanaya, oo nimco yar oo subag yar iyo xisaab iyo faxfax iyo wax ma soo yar meelaha ma ku soo cuntay, oo nimco yaroo noocaasi ma ku soo marta la odhanaya. Fa yaquulu: laa wallaahi yaa Rabbi buu odhanaya, oo ku dhaaranaya weliba.
Ilaahay baan ku dhaartay, wallahi waxba arag buu leeyahay ninkaa. Wixii intii leekaa nimcadii maxaa ilowsiiye, ayuha alikhwa walakhawaat? Waxa ilowsiiyey muquuritaankaa yare naqare mar keli hata lagu muquuraa naarta iyaa ilowsiiyey. Finish. Weligee wallahi inay soo marin buri wax nimca inaa arag. Wala waxayna sugaya u fiirsa, ayuha alikhwa. Ilahay inaan ka cabsoonno mana xaqay inaan Ilaahay ka cabsoonnaa soo dhab maa. Markaa waata waa ninkii ugu taajirsanaa, kii eeg ugu faqiirsanaa ee weligiiba kabuu ku kullaaye, dee gaas tariyo wax kasta qaaday ee dhibaataysnaa ee koob caddaysana arag iyaa la keenayaa qiyaamaha, isagoo min ehlu janna ah ayaa la keenayaa. Hadda waa ninkii baabaay ee ololay adduunyada ee adiga laftaadu markaad aragtee moogta aad ka anfariisanaysa od lahayd, waa ninkan waxa haystaa waa maxay aad lahayd, oo ehlu janna ayaa la keenayaa. Waxa weeyaan marbaa saan jannada loo yargelinayaa, naciimadii yaa saa loo yargelinayaa, waa laga soo saaraya. Waxaa lee war ya ibni Aadamow, wax balaayaa maad aragtay? Maad soo aragtay wax moogtahay dhibaato oo faqiirtinimo iyo gaastari wax ma kuu soo dhaceen? Ila waa ninkii farash tahaye. Kolkaasuu odhanaya, laa wallaahi yaa Rabbi buu odhanaya, meligay ma arag. Ninkaa wixii dhibaato ah maxaa ka maydhay? Waa markaa kelaatee jannada la yargeliyey. Kanna wixii nimca intii leekaa maxaa ka maydhay? Waa markaa kelaatee naarta la geliyey. Waa Ilahan ka cabsona subxaana wa tacaala. Ilahay aan ka cabsona, ayuha alikhwa. Waxa weyan Ilahay aan ka cabsona subxaana wa tacaala. Adigaa arkaya adduunyadu waa nafale. Marka waxaan u baahannahay qalbigeena inaan wanaajino, Ilaahay aan u hogaamino, taasaan u baahannahay, oo bilkhoofi min Allahi aan ugu hogaamino, Ilahay ka cabsigiisa inaan ugu hogaamino aan u baahannahay. Waxa weya famaa salaxat alquluubu ilaa bimilihi, quluubtu wax kale kuma fiicnaata cabsida Ilahay mooyaane. Walaa kharajat addunya min quluubi saalixiina biduunihi, dadka saalixiintuna adduunyada kagama baxdo isaga wax lamid ahayn, oo saalixiin waxay ku noqdeen waa cabsi Ilaahay ayay saalixiin ku noqdeen, dee dad fiican. Falkhoofu min Allahi sababa lidukhuuli ljinaan, jannada lagu galaa qofka hadduu Ilahay ka cabsoodo, jannada ayuu ku galaa. Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala: wa ama makhaafa rabbi, wa ama makhaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can alhawa fa ina aljannata hiya almawa. Ilahay ninka ka cabsoodaayo jannada iyo hooy u ah adiga arkaya. Ilahay ka cabsoona subxaana wa tacaala. Yaquul Xasanu Basri wuxuu yidhi: ina rajula yudnibu demba, qofka muminkii waxa laga yaabaa inuu dembi dembaabo, dembaab inuu galo, uu gali karaa, ilan qof waa qof bilaadane. Laa yansaahu, laakiin ma iloobayo. Allah, nin weyn baad ahayd, sodiga khaldameedaasu haynaya, areedhe sodiga halkaa u leexday, arsoodiga labada nin runta u kala sheegi waayey, hadda isagoo karaya hadaba fiirsa waxay balaadana haysata. Hay, wuu iska aamusayaa, waa miskiinkoo lagu tumanayo, xoolihiisii la qaadanayo, ayuu kii weynaaye meesha waxbaan dee wada lahaa kama hadlayo. Dembigaa balka war Ilahan ku dhaariyey, waa dembiga ugu weyn ee qofka walaalkaa isagoo dhibaataysan ama wax lagu hayo, hiifid lagu hayo, had ka ridi weydo, adigana mowqifkaa isagaa Ilahay uu ku soo marinaya, xaqiiqatan wuu ku soo marinaya, oo waad indhaha taagtaagi oo waxaad odhan: alla yaa iga rida, yaa kaa ridi? Adigaa waxaan dhamays, adaa samaysta dhiilka, dhiilka adaa dhigtay ee ku dhimo, dhiilkaahe adaa dhigtay ee ku dhimo baa lagu odhanayaa. Waa wax kale ma jira dee, isagaa dhigtay leen. Cishadii buu runta sheegi waayey leen, cishadii buu qofkii u kaalmay waayey, isagoo caaqil isku sheegaya ama nin weynoo dee odayahe isku sheegaya. Dadku waa dembiga waxay moodayaan una khamrida la cabo bay moodayaan, khamrida la cabo. Waar dembiga waxaan dhexdeenne aan isla isku dulminaba ka badan oo ciidda ka badan. Khamrida waa qof qofaaba he iyo laba qofoo meelaha lagu soo qabtay baba jirabe, xisaabtan kalaa ka badan adeer ee dembi aynaan moodayn. Inaga keen maanta waan ku dul tukanay baa laleeyahay miskiinkii, waan ku dul tukanay. Haddaad ku dul tukata, haddaan baraa lagu dul tukana waad sugi hadduu Ilaahay dhahdo. Marka waxa weeye Ilahayna laga cabsado loo baahan yahay, oo kaa jannada lagu galaa, jannada ma qofka Ilahay ka cabsado maqaama rabbi. Qofku markuu hadal leeyahay, markuu wax garamayo, dhammaan maqaamka Rabbi waa inu ku cabsoodo jala jalaaluhu, taa waa inu ku cabsado qofku. Marka hadduu sidaa sameeyo, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada hoyadkiisa ah, jannada iyo hoyadkiisa. Ayuha almuslimuun, khoofku min ajali lqurbaati weeyaan. Waxa weeyaan mogta wax loogu dhowaado Ilaahay ka ugu weyn weeyaan. Markaa iyadoo sidaa arrintu tahay, Haddana Ilaahay inaan rajayno raxmaddiisa waa laga maarmaan, inaan quusanno maaha. Raxmadda Ilaahay waa inaan wadamca biwujuudihi, deeqda Ilaahay waa inaan damacno, wa cadaa'ihi iyo caddeedaha Ilaahay waa inaan damacno weey, oo taasina meesha ku jirtaa. Waa fadligiisa iyo istisnaankiisa, istibshaarka, bishaaradiisa, waxaa waa inaan bishaaraysano oo Ilahay jannada inu geynaya waan iska bishaaraysano. Hadda cabsidana iyadoo jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala fa in Allaha kafuur raxiim wey. Ilahay waa kafuur raxiim, inaan ilowno maha taa. Hadda iyadoo cabsidu jirto taa inaan ilowno maaha. Marka rasuulkeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaa Ilaahay subxaana wa tacaala xadiiska qudsiga muxuu ahaye, gacantuu Ilaahay fidiyaa gacantiisa bileyl liyatuuba musii'u nahaar. Maalinta ninka dembiga sameeya si uga toobada aqbalo, habeenkiibuu gacanta Ilahay u fidiyaa. Waar yaa i dembi dhaaf i weydiisanaya buu Ilahay yidhahdaa. Bal u fiirso, adiguna warkama kaluu iska wata. Aniga waa inaad tirahda, alla Ilaah anaa ku weydiisanaya dembi dhaaf habeenkii, adiga arkaya. Wayabsudu yadahu binnahaar, maalintii buu gacanta fidiyaa Ilaahay, liyatuuba musii'u leyl, habeenka ninka xumaanta sameeyey si uga toobad aqbalo. Bal Ilahay siduu nagu naxariisanaya u fiirso. Waa inaan taa eegna weeyaan. Oo waxaa lagu leeyahay culimadii hore, dadkii hore saalixiinta u wanaagsanaayey, habeenkii markay istaagaan ee salaada isku taagaan, waxay odhan jireen, inankiisuu saa u eegi jiray ama inantiisa ayuu sidaa u eegi jiray. Wuxuu odhan jiray: liajlika aquum lilaahi waaxid alqahaar, adi dartaa iyaan isku taagayaa buu odhan jiray, iyaan isku taagayaa buu odhan jiray. Wa abuuhumaa saalixan. U fiirsa aayadda Qur-aanka, aabbahood saalix buu ahaa, wax loogu dembi dhaafay dadkii Ilaahay moogta kansigoodii ugu badbaadiyey. Wa abuuhumaa saalixan, adi dartaabaan inankaygo ugu tukanaya inuu Ilaahay ku hagaajiyo, adi dartaabaan inantaydiyey u tukanayaa bay odhan jireen. Bal eeg hadda naftiisii, ninkan waa kana soo jeeday, hurdadii uga baayba, haddana muxuu rabaa? Owlaaddiisa inuu anfaco. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood buu saalix buu ahaa, adiga arkaya, Ilahay ku badbaadiyey. Idan waman yacmal buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala suu'an ow yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaaha kafuuran raxiima. Bal haddaba fiirso, ninka xumaan iyo balaayo la yimaada, haddana Ilaahay toobad iyo istikfaar la yimaadaay, yajid illaaha kafuuran raxiima, Ilaahay muxuu ka helayaa? Inuu kafuur raxiim yahay. Eeg, arrintaa waa inaan ogaano. Waajibku waxa weeyaan qalbigeena waa inay ku kulanto alkhoofu waalrajaa, waa inay ku kulanto. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: nabi cibaadii annii ana alkafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Halka aad u faham, waa kafuur raxiim, maxagga kalena waa maxay? Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Labadan waa inaan kulmisanno oo kafuur raxiimkana mogtay aan damacno, cadaabka aliimkaanaan ka cabsoonno, sidaa waa inaan ku noolaano ayaa loo baahan yahay. Saxiixu Muslim waxaa ku sugnaa xadiis Abu Hurayra radi Allahu canhu anhu qaala, wuxuu: low yaclamu muminu, ninka muminka hadduu og yahay, maa cinda Allahi min alcuquuba, waxa Ilaahay agtiisa taallo cuquubaa, maa damica bijannati axad, jannada Ilaahay qofna ma damceen. Cuquubada Ilaahay meesha taalla iyo naaraha Ilahay halkaa dhigay hadduu qofku ogaan lahaa, janno Ilaahow isii maba yidhaahdeene, muxuu odhan lahaa? Uun Ilaahow naaraha iyo xisaabaha iga badbaadi unbuu odhan lahaa. Oo kolkaasuu yihi, anuu Ilaahow, odaygana miskiinkii muxuu yidhi? Anuu Ilaah waxba janna ku weydiisan maaye, naartaa un iga badbaadi, kuwaa un baan iska dhex cuni oo aan ka qarafaysan buuri, kuwaa baan iska dhex socone, kuwa dee jannada la siiye ee khatarkaa dee isagu ille wuxuu isku arkayaa wax yaroo liita ayuu isku arkayaa, kuwaa un baan ma ka dhex cuni oo ka qarafaysana buu yidhi, Ilaahow naartuun iga badbaadi. Bal odaygaana ka warran, oday geesi oo caqli leh, sababto haddaad meelaha un lagu jannada yar albaabadeeda iska jiibsato oo naarta lagaa ilaaliyo, maxaa ka fiican dee isagu? Laakiin wuxuuna ogeyn Ilaahay qofka jannada hadduu geliyo inuuna qarafiyo meel laga qarafaysta ayna ahayn. Jannadu meel laga qarafaysan maaha een wax lagu siinaya intee laga xurcayn iyo xisaab. Jannada haddaad gashaba waa nabaday, waa xagga hore. Isagu de isagu laakiin Ilaahay buu u turayo, muxuu yidhi? Ilaahu adaa kuu saasuu islaaday, Ilaahu yaa kuu turayaaye, Ilaahu naartun iga badbaadi buuri, kuwaa uma ka dhex cuniye, kuwaa uma ka dhex cuniye, Ilaahu naartaan iga badbaadi buuri. Aduu ninkaasi ma caqli xumayn marka runta laga hadlo, laakiin de Ilaahay buuna ogeyn inuu wahaab yahay oo wax kasta oo bixinayo. Kolka ha waa jannada haddaad gasho nabaday, qarafi waxan ma jirto, meel abaar ka dhacaan iyo waxane Maaha meel dadka caloolo ku xanuunaana maaha oo lagu qufayo, waxaan kama maqlaysid jannada. Haddii kale ma janna meel tiim bay ka socota, ma janna ma jirto. Jannadu waxaad moodaysaa meel lagu xanuunsaday, waxaan ma jirto. Kolkaa taasuna ogeyn sheekh mogta ayaa laga yaabaa. Markaa wuxuu yidhi Ibnu Munabbih, muxuu yidhi? Ma waxaan ujeedaa ninku hadduu, xadiiskii baan ku jirnaa weliye, hadduu qofku jannada taalla iyo mogta raxmadda taalla aakhira hadduu qofku og yahayna, qofna kama quusteen mogtahe jannada Ilaahay kama quusteen. Hadda ilaa gaaladu, ninka gaalka hadduu saa og yahay, ninka gaalka hadduu saa og yahay, ninka muminkiina hadduu ciqaabta og yahay, janno ma weydiistan ba Ilaahay. Luqmaan liibnihi muxuu ku yidhi? Ninka Luqmaan Xakiim ninkii la odhan jiray, Wahb bin Munabbih yaa ka warinaya, muxuu yidhi? Yaa bunaya urjullah, Ilaahay rajee, rajaa'an laa yujaruuka calaa macsiyati. Moogtahay rajohe han kugu dhiiri gelinay cabsida Ilaahay, macsida Ilahay kugu dhiiri gelinay. Ilaahay rajee rajo, moogtahay macsiyada Rabbi aanaad ku dhiiranayn. Oo qof hadduu ileen dhigta ileen wuxuu doonu ileen samaynayaa. Rajadaadu ha noqoto tu macsida kaa ilaalinaysa ha noqoto. Midda kale, khoofkaaguna ha noqdo tu Ilaahay kaa quusinayn ha noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii waxa weeyaan mogtahay ina soo codsatay ee xanuunsanaysa Allah caafiyo, saasaan leenahay. Ciddii waxa weeyaan dhib la dhibtan Allah ka dulqaado. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadila shirka walmushrikiin. Allahuma ansur diinaka wa kitaabaka wa sunata nabiyika wa cibaadaka almu'miniin. Allahuma axfad fi Filistiin, اللهم احفظ فلسطين وأهلها يا أرحم الراحمين كل السوء. اللهم نجي المستضعفين من المؤمنين من العذاب والهلاك والجوع يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وصائر البلاد المسلمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وآخر الصلاة.